Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kasta oo caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay caweysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warar waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Waxaana idin waramaysa adiya baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday fadhiisimaha dalka Lubnaan ay ku leeyihiin ururka Xisbullah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan gantaalo lagu garaacay buuraha Golan. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu uga digay dowladda Maraykanka gantaalada ay rabaan inay keenaan dalka Jarmalka. Wararkaan idinka hayno dhinaca Soomaalidana waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay laga daahfuray tartanka feedhka, waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa.